Tababarkani oo muddo toddobaada ka socday xarunta wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Tababarkani oo ujeedadiisu ay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland si ay ugu dabaqaan howl maalmoodkooga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, waxaanay ka sheekeeyeen tababarkan iyo faa'iidada uu lahaa muddadii socday, iyagoo sheegay inuu ay shaqaaluhu ku barteen khibrad dheer oo ka mid ah aqoontooda. Wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mahdi Cismaan Buuri ayaa aada ugu mahadnaqay shaqaalaha wasaaradda sidii weyneyd ee ay uga qayb qaateen muddadii uu tababarku socday.
Runtii tababarkan oo muddo idiin socday, sidii aan idinku sheegay markii horeba, waxaa soo diyaariyey wasiirkeena wasaaradda biyaha, Mudane Baashaa soo diyaariyey, kaasoo ugu talagalay in ay dadka ka shaqeeyey wasaaraddu ay noqdaan dad tayo leh si ay wax tayo leh u qabtaan. Kolkaa dhallinyaradii ka qali jabisay waxay ahayd dhowr iyo 30. Kolkaa tababarkan markiisa horeba waxaanu idinku talagalnay in tababar marka la bixinayo dhowr sababood baa loo bixiyaa. Sababta ugu horreysa waxa weeyaan ruuxu inuu ka faa'iido cilmi, inuu ka faa'iido khibrad, iyo in lagu yareeyo human casualty and materialska, oo wuxuu qabanaya aanu asagu aanba jajabinin amba aanu asagu isku cawarin, iyo in ruuxa loo isticmaali karo dhowr meelood.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in ay aqoontooda ku dabaqaan tababarkani ay barteen.
Shaqada marka la joogo in tababar joogtaa la qaataa, qofkana waxbay u taraysaa, wasaaradda tayadeeda iyo shaqadeedana kor bay u qaadaysaa. Marka tababarku waxyaabaha ugu qaalisan ee bini aadamku helo, tababarka tacliinta, ka khibradda, ka shaqada, waxaasoo dhami qofkay anfacaysaa, dalkay anfacaysaa, wasaaradday anfacaysaa, shaqaday anfacaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysteen tababarkaa, noqdana kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo wasaaradooda ku anfaca. Mararka soo socdana tababarkan ka sii sarreeyaa laydiin qaban doonaa. Shaqaalaha wixii aan ka qaybgelina tababaro kalaa loo qaban doonaa. Tababarkuna aad buu muhiim u yahay.
Ayaan Nuux Axmed oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha oo tababarkani dhammaystay ayaa iyadoo ku hadlaysay afka shaqaalaha tababarka dhammaystay waxa ay aada ugu mahadnaqday mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda khayraadka biyaha.
Tababarkii aanu qaadanay waxaanu ka faa'iidaynaa waxyaaba aad u fara badan, alxamdulilah. Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii wixii la baray ku dhaqmo, insha Allah.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyinka ku guddoonsiiyey shaqaalihii tababarkaasi dhammaystay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, telefishin qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.